Warbixintan aad bay u dheer tahay, waana hadha hadha haddii Allaha wadale uu ka raali noqdo. Si aan u sheega ma garanayo, laakiin waan idiin sheegayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre kulan labadooda ah ayay ku galeen Villa Soomaaliya. Kulankaasi saacado badan buu qaatay. Labadooda keliyay ahaayeen, malaa'igta Ilaahay baa weheliyey. Laba qodob ayaa kulankaasi deg dega ah u daaraa. Qodob wuxuu quseeyey safarkii madaxweynaha Soomaaliya Itoobiya uu ku tegey, ku wajahan dhanka Axmed Madoobe iyo Jubbaland ayuu u kashifay Xamse Cabdi Barre, oo markaasi talada inuu wax ku leeyahay loo sheegi jiray dagaalka markii la qaadayo, in Xasan uu doonayo hadda inuu la heshiiyo Axmed Madoobe. February 2025-ka arrinta Jubbaland dhan bay u dhici doontaa. Xalayna warbixinteenna waan idinku sheegnay in Abi Axmed uu ku yiri markii Xasan Addis Ababa lagu xirtay 9 saacadood xarun ku taalla, ma arkayse, in loo sheegay in dowlad goboleedyada Abi uusan gacanta u gelinaynin, balse laakiin uu u samayn karo in Axmed Madoobe iyo isagu uu Addis Ababa ku wada hadashiiyo. Horta qodobkaasaa loo sheegay Xamse Cabdi Barre. Boorsooyinkaaga haddaa rabtidna iska duuduubaa la yidhi. Ma arkayse, macnihii galkaasi waa uu ka baxsan yahay meesha. Laakiin qodobka ugu muhiimsan oo hadda aan usoo galnay waxaa weeye, maadaama dhammaanteena aabbayaal aan nahay ama walaalo aan nahay, hooyooyin ayna dhaleen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa u dacwooday gabdho oo u shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliyeed. Gabdho waan iska leeyahay, magaca gabdheed dhadigaan ka wadaa. Naaga la qabaa u shaqeeya dowladda Soomaaliya, naaga garoobaa u shaqeeya, hablo waxaa u shaqeeya, ma arkayse, macnihii carmal ah, waxaa u shaqeeya kuwo aan la guursanin oo ugub ah. Gabdho fara badan ama hablo fara badan oo dowladda u shaqeeya, kuwo la qabo iyo kuwo aan la qabin ah, ayaa madaxda dowladda Soomaaliya, siiba wasiirada dhallinyarada ah, ay fuulfuuleen, ay kufsadeen. Macnihii is-afgarasho way dhaaftay. Arrintan waa fadeexad la qarinaayo. Gabdho fara badan oo xukuumadda ama dowladda u shaqeeya ayaa wasiiradu iyo, ma arkaysa, madaxda dowladda ay kufsadeen. Waagii hore waxaa laga qaylinayay shaqa ma isiinaysaa, shaqa ma isiinaysaa gabadha markay dhahdo, in la yidhaahdo bal aan ku arko oo aan marka hore aan kugu macsiyaysto, markaas kadib aan shaqa ku siinayaa. Sidaasay ahayd. Laakiin gabdho fara badan ama hablo fara badan oo tandhaafa ayaa lagu yaacay oo la kufsaday. Qaarkood dhiigaa ka socda hadda, dhiigooda ayaa boqna gogleeyey. Sheekadii wixii la qariyaba waxay u soo gudubtay hadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa loo soo dacwooday. Dacwaddaasi Xamse markay soo gaadhay, inuu sii daayo hebel iyo hebel iyo hebel, maxkamad in la soo saaro, arrinta fadeexadaasi in la weyneeyaa loogu talagalay. Balse laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa si deg deg ah Xamse ugu yeeray maantay Villa Soomaaliya. Wuxuu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya, arrintaasi kama hadli kartid, gabdhaha la kufsaday kama hadli kartid, kor baad uga baxaysaa, ma soo hadal qaadi kartid. Dumarku waxay dumar u yihiin in la fuulo. Markuu qolka la galay madaxweynaha Xamse saasuu ku yidhi. Xamse Cabdi Barre marka isagu warqadiisu way qoran tahay, wuxuu aabayeelaya male. Ma arkayse, macnihii shirka marka laga soo baxay labadooda, Xamse isagoo caraysan buu soo baxay, baabuurkiisuu ku soo dhacay, wuxuu soo abbaaray Khadiija Almaqsuumi oo ah wasiiradda, ma Arkayse haweenka hadda inay tahay baan u malaynaya Bashiir Goobe lagu bedelay, ma arkayse, ayuu soo abbaaray. Ma arkayse, isagoo caraysan weliba markii hore ma rabin inuu macnihii meelaha warwareego, inuu iska seexduu rabay cara daraaddeed shirkaasi. Kadibna shir dumarka ay leeyihiin oo Xamar lagu qabtay saacadihii lasoo dhaafay ayuu qayb ka noqday, isagoo caraysanna macnihii aan waxba magac dhabin ayuu wuxuu yidhi gabdhaha in ma arkayse macnihii dad mas-uuliyiina ay ku xadgudbaan wax loo dulqaadan kara maaha, ma aqbali doonno mana yeeli doonno. Marka horta kelmadda Xamse Cabdi Barre gabdhaha lagu xadgudbay sharafkooda iyo cirdigooda mas-uuliyiinta dowladda ay ku xadgudbeen meeshaasay ka timaaday. Xamse marka wuxuu ka dulbooday hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa gabdhaha la kufsaday ha ka hadlin, gabdhuhu waa la fuuli karaa, waa la kufsan karaa, waa caadi, xafiisyada adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Waxaad moodaa marka ra'iisul wasaaraha hadalkii Xasan xoogaho inuu naqdiyey haddana ragaadiyey. Ragaadda waxaan ula jeedaa hingaad, ma arkayse, waxaad ula jeedaa adduunyadoo dhan wuxuu yidhi xafiisyada waa lagu kufsadaa gabdhaha, waa lagu farxumeeyaa, sharafkooda waa lagu xadgudbaa, laakiin ma arkayse annagu waxaana waa saa'id. Hadalka saasuu u dhigaya. Marka madaxweynaha wuxuu yidhi gabar waxay gabar u tahay in la fuulo, annaga dowladdan inaa ceebaysid maahan Xamsow, waxaan kor uga bax, haddii laguu soo dacwooday hoos u dhig galkan, kama hadli kartid, ma sheegi kartid, ceebteena bannaanka sooma dhigi kartid, madaxda dowladda ayaa gabdha kufsaday nama dhigi kartid, finito. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi gabdhaha waa la kufsan karaa mana la sheegi karo oo dowladda Soomaaliya. Xamse isaguna maadaama ma arkayse meeshaan laga qaadi rabo, isagoo kasii caraysan Addis Ababa qorshihii Jubbaland ee isaga in la geeye la rabay in looga baxayo markuu arkay, waatan aan kuu sheegay in Xamse jagada laga qaado. Xasan waan ogolahay, laakiin qiil aan uga qaado wejigaygii astura isaga macnihii cadaadi soo saara, sidaasoo Abiy u sheegayaan ku dhahay intaan kaaga sheegay. Tii wuu ogaaday, wuxuu iska soo jaray marka hambalyo Puntland, ciidamada geesiyaasha Puntland guusha ay gaareen hambalyo. Wuxuu waranka ku ligligayaa Xasan Sheekh Maxamuud guusha Deni uu gaaray. Xasan wuu ooyayay maanta oo dhan iyo xalay dagaalka macnihii Puntland. Xasan wuxuu doonayay inuu isagu hogaamiyo, uu horseed ka noqdo, hogaaminta uu qabsado. Marka wuxuu ku yidhi ma arkayse macnihii Xamse wuxuu yidhi hambalyo Puntland guusha ay ka gaadhay dagaalka, waan hambalyaynaynaa geesiyada. Wuxuu ku dhega hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkaasi aan ku qanacsanayn in la hambaliyeeyo dagaalka Deni uu ku guulaystay. Sidoo kalena Xasan ha ka hadlin gabdhaha la kufsaday oo madaxda dowladda ay fuulfuuleen oo qaarkood ma arkaysa macnihii hadda dhiigooda socda, ha ka sheekaynin, ilaan qaar baa gabdha ahaa, ha ka sheekaynin, ha ka hadlin, hoos u dhig. Marka la yidhi daqiiqada gudahooda idaacaddu iskeenay Jawaahir Baarqab iyo Almaqzuumi gabdho meel ay ku shiraayaan ayuu ka sii daayey, uma aabayeelin. Wuxuu yidhi anaa la ii soo dacwooday waana sii daynayaa. Marka dheguu ka furaystay hadalkii madaxweynaha ahaa gabdhaha hala fuulfuulee hana sheegin, Xamsow shib ka dheh. Horta ma arkayse macnihii hadalka Xamse Cabdi Barre sidaasuu ku yimaaday. Qodob saddexaad baa jira ra'iisul wasaaraha uu ka caraysan yahay. Qodob saddexaad waxaa weeye qaaqlayaal Habargidir u dhashay oo xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lacag laga siinayay oo ma arkayse macnihii meeshaasi ka diiwaan gashanaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii uu ka goostay. Qaaqlayaashii Habargidir lacagtaa laga goostay oo xafiiska Xamse Cabdi Barre ku qornaa oo ma arkayse dhankaasi ka difaacayay ma arkayse Xamse Cabdi Barre iyo wixii isaga ku tiimo Habargidir ah. Caradaasi marka waxay dhalisay in ma arkayse macnihii Xamse Cabdi Barre xanaaqiisii uu sii sagaal jibaarmo. Mahad Salaad isaguna ma arkayse caradii wuxuu la tegay Masar. Hadda aan kula hadlaayo Mahad Salaad dagaalkii xalay waa kuu sheegay oo ka dhacay Soos ama Daarusalaam, Habargidir iyo Abgaal buu u dhexeeyey.
Ma arkaysa, laakiin Shabaab baa macnihii afka laga sheegay. Ciidamada gurmadkana waxay ka yimaadeen, ma arkaysa, Kaaraan iyo aagaasi. Balse Mahad Salaad hadda wuxuu joogaa Masar isagoo caraysan oo doonaya in ciidamada Masaarida ah dalka la keeno si Xasanka Itoobiyaanka raacay kababuudka loola dulmaro oo Masaarida ay ku dabagambadaan. Xamse Cabdi Barre isaguna, ma arkaysa, guriga Mahad Salaad uu Qaahira ku leeyahay ayuuba degan yahay, oo xaaskiisii iyo carruurtiisii tan qudbasirada marka laga reebo ee Xamar joogta Raxaweynta ah waxay u degan yihiin guriga Mahad Salaad, isku guri bay degan yihiin. Marka walaalayaal, anigu wax ma qarin karo horta, ma arkayse, dagaalku waa sidaasi. Waxaan rabaa in warbixin kale oo sirdoon oo qoraal ah aan kula wadaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka wakiil ah Rooble oo rag ku matala xukuumadda, macnihii intaasi, macnihii rag ku matala intaasi ayaa isku dhinaca. Tan kale, arrinta ah Etoobiya waxaa loogu baaqay macnihii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif iyo tiimkaasi hadda ka hor waxaan ku dhahay mucaaradka way dagaalami doonaan Etoobiya, macnihi way la dagaalami doonaan. Sheekh Shariifna maanta hadalkiisa waad ka arkaysay. Waaye Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka wuxuu ku gacan galay laba furin, furinta Masar iyo furinta Etoobiya. Etoobiya oo 100% kalsooni aanu ka haysanin oo ka shakisan, iyo Masar oo heshiis intuu la galay iyaduna taagan waan imaanaynaa, iyo Habar Gidir oo Masar macnihii xarigga la soo xiratay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud laba dhexdu.